Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa mursal ashrafiin. Marka ugu horreyda, dhammaan waxaan salaamaa dadka ku nool waqooyi galbeed ee Somaliland dhammaantood, anoon kala reebinin, qof walba derajada iyo magaca leena ku salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga war badan geli maayo. Warka muhiimadiisa waxaa sheegay ragga hore, hadday cabasho tahay iyo hadday dalab tahay inaan meesha tagno iyo haddii ay qeexid tahay waxaan u soconnay, dhammaan waxaa sheegay akhyaartii odayaasha mudanaasha iga horreeyey. Laakiin waxaan rabaa walaalahay inaan laba su'aaloodoo qura oo xanuun igu haya aniga gaar ahaan iyo guud ahaan xanuun aada igu haya inaan weydiiyo su'aashaas. Waxaana la rabaa inay si walaalnimaa, islaamnimaa, soomaalinimaa uga jawaabaan. Midda koobaad waxaa waaye wixii dhacay shalay in airboortka Hargeysa oo aan isleenahay mustawo iyo milkiyad iyo walaalnimo aad wax ku leedihiin ama u mudantihiin in laydinku soo dhoweeyo, in noola deeler ka soo degi mayseen. Haddii aad been iga qaadays aad isleedahay waa beenna, wataasaha warqadii noola soo diray oo noola ku celshay oo lagula hadlaayey diyaaradaha ka imaanaya magaalada Muqdisho iyo kuwa Garowe ka imaanaya inaanan soo raaci karin, warqadii noola ku celshay wataas mujadiid. Arrintaas aaday xanuun noogu haydaa, xanuun dheeraada nagu haydaa, waayo dadka annaga nalamida ee ka yimaada Hargeysa haddii intaas ku dhacdo kama hoyaneen kamana hergelneen, xanuun dheeraaday nagu qaba lahayd, waayo ma mudna. Qodobka labaad oo aad ii xanuujinaya aniga iyo dadka lamida waxaa waaye wiilal yar yar oo dhallinyaraa ah waxay ku xireen magaalada Hargeysa. Wiilashaas waxay joogaan 20 sannadood. Xukunkooda sida la sheegay waxa waaye 13 sannadood, 7 sana ku darsoontay. Nimanku Nelson Mandela ma ahan, dal Afrikaana kuma xirre, dal Yurub kuma xirre, dal Asia kuma xirre, dal Soomaaliyeed oo walaalahood ay degan yihiin oo ay maamulka walaalahood haayaan oo ay magaca Somaliland ku haayaan oo xukunka Somaliland ay ku hayaan oo madaxweyne Muuse Biixi ugu sarreeya ay ku xiran yihiin. Nimankaas xanuun dheeraada nagu hayaan, waayo qofka haddii ay iyo dembi gasho la xukumo, qaanuunku waxaa waaye islaamiga ama midka adduunyada ku dhaqanto in xukunka marka uu dhammaado xorriyaddooda la siiyo. Waa baxeen marka la xiraayey waxay ahayd 18 jir, 20 jir, maantana 40 jir waaye. Mustaqbalkoodii iyo sharaftoodii iyo dadnimadoodii iyo wixii awlaad ilaahay jirkooda ku keeni lahay waa ku dul baabi'een. Waxaan si walaalnimo ah iyo codsa uga u weydiisanaynaa ugana rabnaa su'aashaa inay isweydiiyaan walaalahayna waxay wiilashaas ku xiran yihiin mar hadday xukunkoodii dhammaysteen, asal xukunkan lagu celin, in dadka mas'uuliyadda haaya ee madaxda ka ah Somaliland ay iyo waraystaan oo sharci ahaan iyo caqli ahaan iyo diin ahaan iyo dilma isu waraystaan, ay wiilashaas warkooda ay ka bixiyaan war cad oo lagu daawoobi karo oo islaamnimo ku jirto oo walaalnimo ku jirto oo darsinimo ku jirto. Labadaas arrimood oo aad ii xanuun badanaan rabaa inay walaalahay ka jawaabaan ugana jawaabaan. Waxaan anigu haddii aan intaas oo kale la weydiiye anigu jawaabi lahay oo wanaaghay inay uga jawaabaan la rabaa. Arrintaasaan rabaa inaan labadaas qodob ku ekeeyo. War badan aniga ma gelaayo, wixii aan dheelahay horaa loo yiri. Aad iyo aada u mahadsantihiin, aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan idinka sugnaa waa jawaab, waxaan idinka sugnaa waa jawaab, waxaan idinka sugnaa waa jawaabna qancida. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkuna waa noo xoriya.